Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyay inay qabanayaan doorashooyin loo dhan yahay oo ay ka qaybgeli karaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo laga mamnuucay in magaalada Baydhabo ay la tagaan hub.
Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in cafis guud loo fidiyey ciidamada kala duwan ee kasoo horjeestay maamulkaasi.
Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo kulan looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka maamulka la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo.
Qaar ka mid ah ganacsiyada suuqa Bakaaraha oo maanta xiran.
Kenya oo shaaca ka qaaday in ciidankeedii ay fashileen iskuday Al-Shabaab ay ku geli lahaayeen xadka Mandheera.
Maleeshiyada Daacish oo weerar hoobiyaal ah ku qaaday deegaanka Shabaab oo ka tirsan gobolka Bari.
Iyo hay-adda caalamiga ee quwadda atomikada ah oo markaasi la sheegay in Iiraan ay ku wargelisay in gantaal uu ka dhacay warshad koronto oo ku taalla gudaha magaalada.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur. Waa Arbaco, taariikhdun ay ku aadan tahay 25-ka Maajo sanada ah 2026. Warka waxaa wadajir u soo jeedinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo Xafse Khaliif Cumar, waxaana soo saaray Cabdinaasir.
Aynu ku bilownay xilli xiisada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed u dhexeysa oo cirka isku sii shariiraysa, islamarkaana Koonfur Galbeed ay shaaca ka qaadeen in ay qabanayaan doorashooyin loo dhan yahay oo ka qaybgeli karaan dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, musharaxiinta ayaa loogu digay in waxuba ay la tagaan magaalada Baydhabo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in cafis loo fidiyey ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ee markaasi dhaqdhaqaaqa maalmihi lasoo dhaafay ka waday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inuu qabanayo doorashooyin loo dhan yahay, kuwaas oo ay ka qaybgeli karaan dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhinacyada siyaasadeed ee markaasi doonaya xilalka kala duwan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ammaanka si weyn ay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u adkeynayaan, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballanqaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiya waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, afhayeenka oo uu sii hadlayay ayaa tilmaamay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee cafis u fidisay dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, oo ay sheegtay in lagu qasbayo ajendayaal dagaal oo kan ah deegaanadooda, sida afhayeenku hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan cafiska loo fidiyey, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaali ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin.
Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay, waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay digniin ay u direen diyaaradaha rayidka inay ku lug yeeshaan siyaasadaha isdiidan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana diyaaradahaasi loogu digay inay soo daabulaan ama inay deegaanada Koonfur Galbeed ay geeyaan hub iyo sidoo kale saanado ciidan.
Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay.
Si kastaba ahaatee, warka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf adag oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo cirkiis kusii shareerayo, iyadoona xubnaha mucaaradka ah ee doonaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee madaxweynaha maamulkaasi ay ku eedeeyeen in uu markaa doonayo doorasho boob ah oo markaa uu ogyahay inuu asiga keligii uu kusoo baxayo, taasina aysan aqbali doonin, loogana baahan yahay in markaasi maamulka ay qabtaan doorasho xur ah oo markaasi dhinacyadu ka qaybgeli karaan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan wadatashi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kaasi oo diiradda lagu saaray dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa lagu falanqeeyay doorka muhiimka ah ee odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin hirgelinta doorashooyin hufan, wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta ka qaybgalka dadweynaha. Sidoo kalena waxaa si qoto dheer looga hadlay caqabadaha jira iyo sidii xal waara looga heli lahaa si loo hubiyo in doorashooyinka ay ku dhacayaan si nabdoon oo cadaalad ah. Guddiga ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la helo iskaashi dhow oo u dhexeeya hay'adaha dowliga ah iyo bulshada, gaar ahaana odayaasha dhaqanka oo lafdhabar u ah nabadda iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyay kulankan, waxa ayna muujiyeen diyaargarow buuxa oo ay ku taageerayaan hanaanka doorashooyinka, iyaga oo ku baaqay in la joogteeyo wada tashiyada noocan oo kale ah.
Markaana haddii aan eegno wararkaan ka heleyno suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, qeybo ka mid ah ganacsiyada suuqaas ayaa lagu soo waramayaa maanta inay xiran yihiin kadib markii ganacsatada ay dhigeen cabasho ay kaga soo horjeedaan ama markaa ay ku diidan yihiin rag ay sheegeen in shaar dowladeed ay ku dhacayaan dhulkooda ay ayagu markaa ay leeyihiin, sida hadalka u dhigeen. Daba wararkii ugu dambeeyey waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Banaanba xoogan ayaa ka bilowday suuqa weyn ee Bakaaraha, kaasoo ganacsatada degan lagu amray inay iskaga guuraan. Ganacsatada waxay sheegeen in dhulkooda loo adeegsanayo shaar dowladeed, islamarkaana la doonayo in lagu burburiyo. Waxay sidoo kale sheegeen in dhinac kastoo ay u dacwoodaan aan waxba laga qaban cabashadooda. Banaanbaxa xoogan ayaana ka socda Bakaaraha, kaasi oo ay dhigayaan ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Mid ka mid ah ganacsatada degan suuqa Bakaaraha oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa nooga warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen iyo sidoo kale waxa ay ka cabanayaan.
Niyahow, waa saaki dadka waxay ka war heleen oo burburis oo soo galay oo suuqa weyn oo Bakaaraha, dhinacan oo daawada iyo qeybtan herbalka, qeybtan oo saaxbada ku shiidayaan ilaa eridaas oo dhan. Waxa waaye waa dowladda, waxa waaye cagay u laabtay. Marka shacabka ayagana hadda mudaaharaad iyo borbaleem wax bay isku fureen oo baabuurtii iska jijibinayaan, bajaajiday jijibinayaan. Iyo waa suuq Bakaara. Marka waxa waaye waa caqabadaasa ku dhacday. Marka insha Allah dowladdana waa dowladeyni.
Marka insha Allah kuley aniga marka waxaa leenahay dowladda federaalka Soomaaliya in suuq macquul eh ay noo samayso, noo furto, ayna na siiso. Inkastoo hadda meesha aan nagala buriyey caruurta wax maasinaynay, marka haddana marka caqabadaas ana haysato saas.
Waa gartay. Bal haddaa wax yar faahfaahin ka bixiso, dadka ganacsatada ah ee meesha banaanbaxa ka dhigay maxay ka cabanayaan? Yaa ini yimid oo dowladda ka mid ah? Maxaase ini sheegeen dadka ini yimid oo in ku wargeliyey?
Kuley dadka banaanbaxa ayagana waxay diidayaan burburiskaas oo dowladda kasi ooga dhigtay oo waxaasay macnaha banaanbaxa keenaya. Marka banaanbaxana sidiisaba sidii aan dareemayo shacabka qof baa dabada kasoo riixayo, inkastoo dowladda waajibaadkeeda shaqo ay gudanayso. Marka dad mucaaradka baa dabada kasoo riixayan kolba, saasaan dareemaya markaani hadda.
Waa gartay.
Digniin kolba sidaan u filayo digniin waa la siiyey, adiga ugu yaraan waqti dheer muddo la siiyey. Marka qofkii muddo ku siiyana muddada inaa ilaalisa lagaa rabaa. Intii muddada waqtigeeda aa loo gaaro ay ka dhigan tahay in meesha aa faaruqdad waxay kula jiro aad kala baxdid. Waxa waaye waa dowladda, waxa waaye waa ishago inay hor imaadaan ma loo baahneen, waa dowladda dowladooda.
Si kastaba haatee, weli magaalada Muqdisho waxaa ka taagan cabashada kasoo yeeraysa dadgoga kala duwan oo ay ugu horeeyaan kuwa ku ganacsada suuqyada, waxaana ganacsatadaas ay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowr jeer waxa ay sheegtay in dhulalka lagu eedeynaya inay burburisay ay yihiin dhulal danta guud, islamarkaana ay doonaysa inay qurxiso, hase yeeshee dadka degan dhulalkaasi ay u cuntami weyday.
Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ciidankeeda ay fashiliyeen isku day Al-Shabaab ay ku geli lahaayeen xadka Mandheera. Ciidamada gaarka ah ee Kenya ee marka magacooda lasoo gaabay la yiraahdo SOG ayaa fashiliyey isku day ay Al-Shabaab ku doonayeen in ay kaga soo gudbaan xadka Kenya ee Mandheera, kadib howlgal qorsheysan oo lagu qaaday markii ay heleen xog sirdoon. Sida ay sheegtay laanta la dagaalanka argagixisada ee Kenya, ciidamada ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday kooxda xilli ay socdeen dabaaldegyada ciidda, iyadoo la adeegsanayo xog laga helay diyaarad dusha sare ka kormeerta xaaladda, waxaana looga hortagay duleedka deegaanka Kasarira ee Mandheera. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in laba ka mid ah dagaalyahanada la dilay, afar kalena si daran ay u dhaawacmeen, halka inta kale dib ay uga soo carareen gudaha Soomaaliya kadib rasaas culus oo lagu furay. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Kenya ay qorsheyneyso inay dib u furto xadka Mandheera bisha Abriil. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa hore u sheegay in xirnaanshiyaha Mandheera muddada dheer ee xadka uu saameyn badan ku yeeshay qoysas iyo ganacsiga, islamarkaana aysan habbooneyn in shacabka Mandheera la go'doomiyo eheladooda iyo ganacsigooda Soomaaliya. Ruto ayaa sidoo kale ballan qaaday in la xoojin doono ammaanka, iyada oo la laba jibaarayo tirada ciidamada la geynayo halkaasi si loo ilaaliyo shacabka iyo ganacsatada. Madaxweynaha ayaana ugu baaqay shacabka iyo madaxda deegaanka in ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, islamarkaana ay bixiyaan xog kasta oo ka hortegi karta khataraha amni. Xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa la xiray sanadkii 2011 kadib weeraro isdaba joog ah oo ay Al-Shabaab ka geysanayeen gudaha Kenya, iyada oo dadaalo hore oo dib loogu furayo aysan hirgelin.
Markaana wararka aan ka heleyno buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay kusoo waramayaan in maleeshiyada Daacish ay weerar hoobiyaala ay ku qaadeen deegaan la yiraahdo Shabaab oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey mar kale Daahir Abshir Xasan ayaa ka warmay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar maleeshiyada Daacish ay saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen tuulada Shabaab ee hoos tagta degmada Qandala ee gobolka Bari ee buuralada Calmiskaad. Shabaab ayaa ahayd deegaanadii Daacish laga saaray bishii labaad ee sanadkii hore, halkaas oo xarun u ahayd taliskii ugu weynaa ee horjoogayaasha ugu sarreeya ee kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta. Wararka ayaa tilmaamaya in mid ka mid ah madaafiicdii ay halkaasi ku garaaceen kooxda Daacish ay haleeshay anteenooyinka mid ka mid a shirkadaha ka howlgala maamulka Puntland, taasoo sababtay in isgaarsiinta ay hakad gasho muddo kooban. Ilaa iyo hadda lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicdaasi ay rideen kooxda Daacish. Weerarkan ayaana noqonaya Kii ugu horreeyay ee Daacish halkaasi ay ku soo qaadaan, iyagoona hoobiyaal ku garaacay tan iyo markii laga saaray. Howlgalka Calmiskaad ee maamulka Puntland ayaana hore u sheegay inay wiiqeen awooddii Daacish, islamarkaana ay kooxa yar ka hareen. Si kastaba haatee, dadka deegaanka ayaa muujinaya in Daacish awooddeeda dib usoo laabto. Waayihii ugu dambeeyay baa la warinayay inay helahayeen sahay, taas oo su-aal ka keentay howlgalkii muddada fara badan ka socday maamulka Puntland, kaas oo lagu beegsanayay Daacish. Ma jiro weli wax wara oo rasmi oo kasoo baxay maamulka Puntland iyo sidoo kale hoobiyaashan ururka Daacish ay ku qaadeen deegaanka Shabaab. Puntland ayaana boqolaal askari iyo sidoo kale saraakiil muhiim ah ku weyday howlgalka ka socda Calmiskaad ee lagu baacsanayo maleeshiyaadka Daacish.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, Iiraan ayaa waxa ay ka falcelisay heshiisyada uu soo bandhigay Trump. Mareykanka isaga ayaa isla hadlaya, ayuu yiri afhayeen u hadlay militariga Iiraan, isagoo intaasi ku daray: "Annagu weligeen lama heshiin doono wax idinka oo kale ah." Hadalada Iiraan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku adkeystay in Iiraan ay rabto heshiis, si weyn ay u dooneyso heshiiska, isaga oo dhanka kalena sheegay in Iiraan ay siisay Mareykanka hadiyad aada u weyn oo ku fadhida lacag aada u badan. Sida uu sheegay Trump, heshiisku wuxuu la xiriiraa marinbiyoodka xasaasiga ah ee Hormus, oo ah wado muhiim u ah maraakiibta shidaalka adduunka. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan nooca hadiyadda, inkastoo uu sheegay inay qiimo weyn leedahay, taasi oo keentay su-aalo badan oo ku saabsan waxa labada dhinac ay ku heshiiyeen. Waxa aan la xaqiijin ayaa ah sidoo kale in Mareykanku uu gudbiyey qorshe nabadeed oo ka kooban 15 qodob oo ay ku jirto in ay baabi'iso xarumaha nuclearka si loogu bedelo in cunuqabateynta laga qaado.